Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan waradii haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo laashay wadahadaladii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya, islamarkaana go'aan cad ka qaadatay maxaabiistii Muqdisho la geeyey. Kooxda Al-Shabaab oo weerar naadir ah ku baabiisay ciidamada Xasan Sheekh iyo kuwa ATMIS ee ku sugnaa deegaanka Aadan Yabaal, iyo taliyayaashii ciidanka Soomaaliya oo la laayahay. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Golaha wasiiradda ee xukuumadda cusub ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay go'aamo muhiim ah oo saameyn weyn ku leh xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankii toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu meelmariyey go'aan rasmi ah oo lagu joojinayo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid kadib markii qiimeyn siyaasadeed, mid amni iyo mid sharci ah oo lagu sameeyey xaaladda wadahadallada, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku xeernaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in go'aankan uu yahay mid ka turjumaya mowqifka shacabka Somaliland, islamarkaana uu la xidhiidhay tallaabadii dowladda federaalka Soomaaliya ay maxaabiist Somaliland ka tirsan ugu qaaday magaalada Muqdisho, iyadoo aan la tixgelin xeerarka caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda maxaabiista iyo xurmaynta qarannimada Somaliland. Sidoo kale, golaha wasiiradu waxay si cad u cambaareeyeen falkii muqaadarada ahaa ee maxaabiista laga qaaday xabsiyada Somaliland loona qaaday Muqdisho, taasoo ay ku tilmaameen faragelin cad iyo fal ka baxsan anshaxa caalamiga ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa sheegay in arrintaasi tahay xadgudub qarannimo, islamarkaana ay dowladdu qaadayso tallaabooyin sharci iyo mid diblomaasiyadeed oo ka dhan ah ficilkaas. Go'aamada lagu dhawaaqay ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, joojinta dhammaan habraacyada wadahadal ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ilaa amar dambe. 2, in si deg deg ah loo helo xog buuxda oo ku saabsan xaaladda maxaabiista la geeyey Muqdisho. 3, in la gudbiyo dacwad rasmi ah oo la xidhiidha arrintaasi ururada xuquuqda aadanaha iyo hay'adaha caalamiga ah. 4, in la xoojiyo wacyigelinta bulshada caalamka ee ku saabsan madax bannaanida Somaliland. Golaha wasiiradu waxay carabaabeen in Somaliland diyaar u tahay wadahadal kasta oo salka ku haya is-ixtiraam iyo ujeedooyin cadaalad ah, balse ayna aqbali doonin wax kasta oo dhaawacaya karaamadooda qarannimo iyo amniga dadkooda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda madaxweyne Ciro oo go'aamadaasi warbaahinta u akhriyaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirka Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey magaalada Laascanood 12-kii bisha Abril 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duuleysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada Bariga Sool, deegaanka Bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr. Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa in ay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wada hadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista.
Buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista waddamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international ah oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadalladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogta ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Dhanka kalena, wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal culus oo khasaare dhaliyey saaka waaberigii ka dhacay magaalada Aadan Yabaal, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar qorshaysan ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaaladaas. Dagaalka oo si lama filaan ah u bilowday ayaa socday in ka badan 3 saacadood, iyada oo la xaqiijiyey in ay jiraan khasaare isku jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Weerarka ayaa la sheegay in lagu qaaday dhowr jiho oo magaalada ah, taas oo keentay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si deg deg ah isu abaabulaan, halka duqaymo culus laga maqlayay gudaha magaalada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin, ayaa la xaqiijiyey inuu ku sugnaa magaalada Aadan Yabaal xilliga weerarku bilowday. Wararka hordhac ayaa sheegaya in taliyuhu ku sugan yahay xaalad go'doon ah, iyada oo la xidhay waddooyinkii laga bixi lahaa magaalada. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya xaaladda guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Bile Shuute, oo la sheegay inuu la socday wafdi saraakiil ah oo halkaasi ku sugnaa xilligii weerarka. Ila wareedyo aan rasmi ahayn ayaa tilmaamaya in Jenaraal Shuute la leeyahay xaalad nolol iyo geeri ah midna aan si rasmi ah loo xaqiijin karin, taasoo keentay walaac weyn iyo su'aalo la iska weydiinayo badbaadadiisa. Weerarkan ayaa abuuray cabsi ballaaran oo ku saabsan amniga guud ee gobolka iyo xasiloonida hoggaanka ciidamada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah ugama hadal dhacdadan, balse war saxaafadeed laga sugayo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka dalka Soomaaliya ayaa la filayaa in lasoo saaro saacadaha soo socda. Daawadayaal, wixii wareedi haynay intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saarsaanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Tayeenta ku kulmi doono warka warkan xiga, waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.